Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qeyb ka noqonaya: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukunno xabsiya maanta ku riday rag horey uga tirsanaa gobolka Banaadir oo loo heystay eed ku aadan al-shabaabnimo. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo la hadlay xildhibaanada Somalilandna waxa uu si carala uga hadlay wararka sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu gaarayo magaalada Hargeysa. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ciidamadii dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo ay usoo goosteen magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay howlgal lagu qabqabanayo xoolaha dhex socda magaalada Muqdisho, xilli maalin ka hor guddoomiyaha gobolka wareegto uu soo saaray uu ku sheegay in la xakameyn doono xoolaha magaalada iska dhex socda. Wasiirka arrimaha gudaha Somalilandna waxa uu gaaray gobolka Awdal, halkaasi uu kulan kula qaatay guddiga nabadgelyada gobolkaasi. Qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable u diyaar garooba isagoo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.